الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. سورة الأحقاف مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة waxay ka mid tahay suwarka kusoo degay Maka ayay ka mid bijamiiciha. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin ilaa aaya ow aayatayn oo Madiinay kusoo degeen markaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xadaa iyo miinka waa xuruuftan muqadacaadka ee suwarka lagu bilowday, waxay ka mid yihiin mutashaabiha qur-aankay ka mid yihiin, macnahoodu qarsoon yahay. Xaamiim, aliflaamiim, qaasiim, nuun, saad, qaaf, suwarka yacni xuruuftaas muqadacaadka ahee suuradaha lagu bilowday ama awalkooda dhaco waa mutashaabih wey, min mutashaabihi alqur'aan. Laba dariiq unbay culimmadu maraan: dariiqatu salaf wa dariiqatu lkhalaf. Dariiqatu salaf waa tafwiid, tafwiid wey. Macnaheedu waa maxay? Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanayo xuruuftaa macnaha looga jeedo. In la rumeeyo macnaheedana Ilaahay loo bandhigo loo daayo waa sida aslamka ah, wahiya aslam. Dariiqatu salaf baa aslama, nabadgelyo badan. Dariiqatu lkhalaf mutashaabiha way fasiraan macno u laa'iq ah oo jaanibka Ilaahayna munaasabo ah, luqada carabigana ku bannaan, qur-aanku waa carabiya, macnaha uu tusinayo ayay ku fasiraan. Marka ismun lisuura oo kullu xarfin ismun min asmaa'i illaahi wa gayriha, macaanidaa iyo waxa la midkay ku fasiraan. Tanziilu lkitaab, kitaabka dejintiisu, min Allah, ay tanziilu hada alqur'aan, qur'aankan dejintiisa la soo dejiyey, min Allah, min cindi illah, Ilaahay xaggiisu ka ah, allihii alcasiizi fii mulkihi, qaalibka ahaa.
Oo aan laga qaalib noqonaynin. Alxakiimi fii suncih wa tadbiirih, Ilaahayga qaalibka ahoo aan marnaba laga qaalib noqonayn mulkigiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufka koonka iyo khalqiga asagu gacanta ku hayo milkiyo. Alxakiimi fii suncihi, waxuu samaynaya yacni khalqigiisa iyo tadbiirtiisa iyo maamulkiisana xikmadda ku dejinaya. Allaha xaggiisa qur-aanku ka yimid, waa kalaam ullah. Tanziilu lkitaab, ay tanziilu hada alqur'aan, qur'aankan alladii unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, min Allah, min cindi illaah ow min ladun illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimid qur-aanka, xaggaa laga soo dejiyey, waa kalaam ullah. Allihii alcasiizi qaalibka ahaa fii mulkihi, alxakiimi fii sunci. Maa khalaqna asamaawaati waalarda, maa khalaqna samaawaati, samaawaadka maana abuurin, waalarda, ardada maana abuurin, wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada waxa u dhaxeeyo ama dhexdooda yacni ahaaday ma aanan abuurin, ilaa bilxaq, xaq baan ku abuurnay baa Ilaahay leey, xikmad baan ku abuurnay, ma aha cabas, ciyaar ma aha, bilxaqi baan ku abuurnay baa Ilaahay leey, waa bisidqi waalcadl, run iyo cadaalad baan ku abuurnay. Waxaan u abuurnayna waxa weeyaan xaqa ugu abuurnay in yacni hadhow la is abaal mariyo. Oo waxaa ka mid a yacni xikmaddaa loo abuuray waktigoodii markii la gaaro ay dhammaato in qof la abaal mariyo dadka, qof la arka camalkiisii lagu abaalmariyo, kii muxsinka ahaana wanaaggiisii lagu abaalmariyo, kii xumaana xumaantiisii wey. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Kuwii xumaanta sameeyey in xumaantoodii lagu abaalmariyo, kuwii wanaagga sameeyeyna wanaaggoodii lagu abaalmariyo. Maa khalaqna samaawaati, samaawaadka maana abuurin, waalarda, ardada maana abuurin, wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, ilaa bilxaq, ay khalqan mutalabisan bilxaq, abuur oo xaq ku dheehan ayaan ku abuurnay baa Ilahay. Iyo wa ajalin, ajal, ajalkoo musamin la magacaabay, mucayanin la cayinay wey, muddo go-anna way leeyihiin. Abuurkoodu wax iska furan ma aha, mudday leeyihiin. Oo muddadaa waa maxay? Wahwa fanaau waqtu fanaa'ihimaa, waqtiga ay dhammaanayaan wey, yowmu lqiyaama, maalinta qiyaamaha la gaaro dunidu dhammaanayso, adduunyada waqtigeedu dhammaanayo, waqtigaa mucayankaa noogu talagalay. Marka ajalka yani musama waa yowmu lqiyaama, yowmu fanaa'ihimaa, samada iyo ardada iyo waxa u dhexeeya maalinkay dhammaan tagayaan wey, maalinkay tagayaan. Tafsiir labaad waxaa weeye wa ajalin musaman, ajal la magacaabay, waa ajalu wa intihaau kulli makhluuq, makhluuqan Ilaahay uu abuuray oo dhan, culwi iyo sufliba, mid walba wakti baa loo sameeyey. Marka ugu dambaysana koonka o dhan baa la laabaya, dee samaawaadkii iyo ardadii waktigoodii waa la laabaya, koonka dhan baa la laabaya. Inta ka horeysana qof la arka ajal buu leeyahay, ajalkiisuu ku tagaya, waa ajal mucayana wey. Tafsiirka xooga badan laakiin waxa weeye waa yacni qiyaamaha looga jeedaa, waktiga ajalka musama adduunyadu la laabaya wey. Marka waa ajalin musama la magacaabay oo mucayana wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, camaa undiruu, camaa kii undiruu loogu digay, mucriduun, way ka jeedsanayaan. Kuwa gaalada ah waxa loogu digayo way ka jeedsanayaan, bacsiga iyo xisaabta iyo waxa ka dambeeye loogu digayo loo sheegayo ma rumaynayaanoo way ka jeedsanayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, camaa kii undiruu loogu digay, maada mawsuula wey, cama aladii undiruu, waxa loogu digay, undiruu mucriduuna, kuwii ka jeedsanayo. Qul waxaa tidhaahdaa ayuha arasuulu lkariim, ara'aytum, ii sheega, maa tadcuuna, waxa aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii xaaluu yahay.
Aruunii, bal itusiya, maadaa khalaquu, maxay abuureen oo min alardi, ardada. Waxaan asnaamtaheed caabudaysaan ood ilaahyaha ka dhigateen, maxay abuureen? Bal dhulka dhiga tusiya, makhluuqan, yacni dhulka waxa ay abuureen. Maadaa khalaquu min alard? Am lahum shirkun, am lahum nasiibun, ma nasiib baa u sugnaaday fi samaawaat, fii khalqi samaawaat? Hadday ardada waxba kaa tusin waayaanna, samada abuurkeeda miyay qayb ku leeyihiin? Ma Ilaahay bay samada abuurkeeda la wadaageen oo qayb ku leeyihiin? I'tuunii, ii keena, bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min qabli haada, ay min qabli hada alqur'aan, qur'aankan adiga Nebi Maxameda lagugu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam, kitaab ka horreeyey, ow athaaratin min cilmin, athaara ay ma'huurin, shay la soo guuriyey oo min cilmin, cilmi ah, can ilawaliina laga soo guuriyey. Kitaabkaas iyo cilmiga ma'suurka ahoo caddaynaya fiihi ay ku sugan tahay bayaanu maa yacbuduun, waxaan ay caabudayaan ama ay aaminsan yihiina gaalnimada u caddaynayo, meelay u cuskanayaan hadday jirta, bal ii keenane, kitaab ii keenane, kitaab kitaabkan ka horreeyo la ii soo dejiyo waxaad sheeganaysaan idiin caddaynaya miyaa jiro ood ku raacaysaan? Ma cilmi baa jiro dadkii hore laga soo guuriyey? Aw athaara baqiyatu cilmin min cilmi lawaliin wey. Aahaarku waa shay ma'huur ahoo lasoo raray oo dadkii hore laga soo raray. Riwaayana waa lagu fasiraa, riwaaya marwiya can ilawaliin, riwaayo sanad loo saxiix oo dadkii hore laga soo raray ood cuskanaysaan ood haysataan hadday jirta, bal ii keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Waxa aad sheeganaysaan ood ku doodaysaan oo ilaahnimadu inayna wayna anfacayaan iyo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa iyo aada leedihiin, bal u keena daliil. Ma helayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, ii sheega, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay kayrkii xaaluu yahay, waa asnaamta wey aada aalihada ka dhigateen. Aruunii, itusiya, maadaa khalaquu, maxay abuureen? Daada waa silo, macnaa zaa'id wey. Qur-aanka markii la leeyahay lafdigan macnihiisu waa ziyaado, waa silo ayaa la yidhaha. Maadaa khalaquu, ma aladii khalaquu wey, maxay abuureen min alard. Haddii maada daada sideeda loo daayana, markii maada yani la iskoriyo, maa ayu shayin oo maada markaa istifaamiyay noqoni, daaduna waa mawsuula. Markaa maa, ma ladii, maada, maa ayu shayin buu daa alladii kii yahay khalaquu ay abuureen oo min alardi, ardada waxay abuureen itusa dheh, itusiya dheh. Am lahum shirkun, ma nasiib bay ku leeyihiin shirka? Yacni waxaad qofka la qabatay, la wadaagsatay, qayb baad ku leedahay, qayb baad ka qaadat, soo ma? Am lahum, ma waxaa u sugnaaday shirku nasiib fi samaawaat, fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuurkeeda ma qayb bay ku leeyihiin? I'tuunii, ii keena, bikitaabin, kitaab ii keena, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min qabli hada alkitaab, kitaabkan adiga lagugu soo dejiyey ee Ilaahay tawxiid waxdaaniyadiisa ugu yeeraya, inay Ilaahay keligii caabudaan oy axkaamtiisa raacaan ugu yeerayo, ma kitaab ka horreeyey oo la soo dejiyey baa jiro? Ii keenane. Ow athaaratin min cilmin, ma cilmi lasoo raray, athaaratin ay ma'huurin, shay lasoo raray oo min cilmin, cilmiga, can ilawaliin laga soo raray oo cilmi la cuskan kara ah haddaad haysaan ii keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Waman adallu, ninna kama baadinimo badno, miman qof yadcuu yani baryayo, caabudayo, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii, man laa yastajiibu lahu, qof aan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaama, weligiis aan ajiibayn, hal mar aana waxu tarayn.
Wahum kuwa macbuudiinta ee la caabudayo, can ducaa'ihim kuwan caabudayo ducadooda iyo baryadooda, haafiluuna wayba hilmaansan yihiin, liannahum jamaad, waa jamaad laa yacqil walaa yafham. Wax la sameeyo qoryaho meel iska yaallo, waxba aan fahmaynin ayay maba ogaba ayuuna caabudaya. Way u imaanayaan, waxbay weydiisanayaan, waxbay u gowracayaan, danaha ay leeyihiin bay u sheeganayaan. Kana ma ogo, waa geed meesha iska yaalla, wayba hilmaansan yihiinbu. Qofkaas qof ka baadinimo badan ma jiro, qof aan waxba aqbalayn, laa yanfac walaa yadur, qof aan nafci iyo durba lahayn inay arkaan bay arkeen. Hadday nafci ku arkaan wayba raaci lahaayeen. Caqligooda inay wax ku gartaanoo hadduu wuxuu waxbaba anfacaynin adigu kula mid yahay, inay iska joogaan baa loo qaatay bilaa cibaada, inay caqligooda ku gartaan bay. Marka qofkaa qofna kama baadinimo badno. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan? Nina kama baadimo badne, saasay culimadu yidhahdaan. Marka qofna kama baadinimo badno, qof ka baadinimo badan ma jiro qofkaa. Waman adallu, nina kama baadinimo badno, miman qof yadcuu caabudayo min duunillaahi ilaahay kayrkii, man laa yastajiibu, man qof laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu asaga ilaa yowmi alqiyaama abadan, weligii wey. Yani Carabta waxay isticmaashaa shayga markay uga jeedaan wax daa'ima, muddo dheer bay ku xiran, ilaa yowmi diin. Haddii lagu yihahdo waa daa'im baa laga wadaa, weligiis baa laga wadaa. Ilaa yowmi alqiyaama, qof aan weligiiba waxba ajiibayn intay adduunyadu dhisanta oo dhan. Wahum ayagu waa kuwa la caabudayey, aalihadii macbuudiinta la caabudayey, can ducaa'ihim kuwan caabudaya oo baryayo ducadooda iyo cibaadadooda qaafiluuna way hilmaansan yihiin. Oo maxay u hilmaansan yihiin? Liannahum jamaad weeye, laa yafham walaa yandiq, waxba aan fahmaynin wey. Waidaa xushira annaasu, dadka markii lasoo kulmiyo, waa yowm alqiyaama wey, kaanuu waxay noqonayaan aalihadii la caabudayey, almacbuuduun wey, kuwii la caabudayey, acdaa'an acdaa bay u noqonayaan lahum kuwii caabudaya wey. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadada ay caabudi jireenna way ku kufrinayaan, way diidayaan, namayna caabudi jirin bay leeyihin. Tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun, Ilaahayow adaan kuu bari noqonay, namayna caabudi jirin, namayna caabudi jirin. Marka wayba ka bari noqonayaan cibaadadoona weydiiyan, laanna kamay warraminbo, kamay warramin. Laanna waa jamaad, waa maa laa yacqil, waxaan waxba garanayn, wax gacanta lagu sameeyey way soo maa. Marka way ka bari noqonayaan hadhow qiyaamaha markii haddii laga hadashiiyo way ka bari noqonayaan. Waidaa xushira annaasu, dadka markii lasoo kulmiyo fii yowmi alxashri, waa qiyaamaha wey, kaanuu waxay noqon ahaanayaan aalihadii kuwii la caabudaya weeye, asnaamtii iyo aalihadii la caabudaya baadilka ahayd, acdaa'an bay noqonayaan lahum, kuwii caabudaya bay cadaa u noqonayaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen kuwaa la caabudayo bicibaadatihim kuwii caabudayay cibaadadoodii kaafiriina kuwa ka kufriyay, jaaxidiina kuwa diida wa. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin, waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim dushooda haddii lagu akriyo, waa kuwan kufaartaa wey, mushrikiinta wey, aayaatunaa aayaadkeenna haddii lagu dul akriyo bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay odhanayaan lilxaqi xaqa ka gaalooboo ka kufriyey, lamaa jaa'ahum markuu u yimaado xaqu, waa qur'aankii, haadaa sixrun mubiin, waa sixir cad bay leeyihin, waa waxna lagu sixraayo bas, wax kale ma yaqaanaan ayaga, sixirun bay leeyihin, haadaa sixrun mubiin bay leeyihin. Am yaquuluun, ayaquuluuna waxay leeyihiin Ma waxay leeyihiin iftaraahu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, ikhtalaqahu Muxamed baa been abuurtay Qur-aanka, min cindi nafsihi intuu kala yimid ayuu Ilaahay baa igu soo dejiyey yidhi. Qul waxaa tidhaahdaa in iftaraytuhu, haddaan aniga been abuurto, falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-a, falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min Allaahi min cadaabillaahi shay-an, waxba igama difaaci kartaan. Haddaan intaan anigu been abuurto adinka dartiin aan idin wax idiinsa sameeyo, Ilaahay cadaab buu ii keenayaa uu igu soo dejiye. Hadduu cadaabkiisa igu soo dejiyena adinku waxba igama difaaci kartaan. Maxaan marka haddiina waxba ii taraynin inaan idiin been abuurto maxaa igu kalifaya? Waxa aniga nafteyda aan u halaagaya maxay noqon? Falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-a. Huwa Ilaahay aclamu wuu og yahay bimaa tufiiduuna fiih, bimaa takhuuduuna fiih, waxa aad dhex dabaalanaysaan oo min atakdiibi beeninta ah iyo Qur'aanka ood ku sheegtaan inuu yahay sixir, yani uu yahay. Ilaahay wuu idin ogyahay, wuuna idinku abaalmarin. Kafaa bih, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynii iyo wa baynakum, aniga iyo adinka Ilaahay baa markhaati noogu filan. Anigu inaan ahay waxa aan sheegaya uu run yahay, Qur-aanku munazalun min cindi illah wa ana rasuulun min Allah, Ilaahay xaggiisaa layga soo diray waa run, Qur-aankana Ilaahay xaggiisaa laga soo dejiyey, taasaan anigu sheeganaya. Adinkuna waad beeniseen, waxaad tidhaahdeen Qur-aanku waa sixir, adiguna waxba nubuwadan iyo waxaan rasuulnimada aad sheeganaysaa ma jirto. Ilaahay baan markhaati noogu filan baynii wa baynakum. Wa huwa Ilaahay algafuuru liman taaba, qofkii towbadkeena Ilaahay wuu u dambi dhaafaa, alraxiimu bilmu'miniin, mu'miniintana Ilahay ugu naxariisanaya. Waidaa tutlaa calayhim, waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim cala almushrikiin wey, kuwa mushrikiinta haddii lagu dul aqriyo aayaatunaa aayaadkeena bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad wey oo waadixaad aho macnahoodu cad yahay. Qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lilxaqi xaqa ka kufriyey waxay leeyihiin lamaa jaa'ahum xaqii markuu u yimaado, haadaa sixrun mubiin, haadaa kan sixrun sixir weeye, mubiinun cad bay leeyihin. Oo rasuulka waa saaxir bay leeyihin, Qur-aankuna waa sixir wey. Am yaquuluuna iftaraah, am yaquuluun, bal yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu Muxamadan, Maxamed baa been abuurtay Qur-aanka. Qul waxaa tidhaahdaa in iftaraytuhu, haddaan Qur-aanka anigu been abuurto, anigu aan la imid, falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an, waxba igama difaaci kartaan. Huwa Ilaahay aclamu wuu og yahay bimaa tufiiduuna fiih, huwa Ilaahay aclamu wuxuu og yahay bimaa kii tufiiduuna takhuuduuna aada dabaalanaysaan fiihi maaga oo ah Qur-aankoo la beeniye oo sixir lagu sheegaa. Kafaa bih, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati. Kafaa faacilkeeda ba baa lagu jira daa'iman. Kafaa bihi, Ilaahay baa, bihi bilaahi baa ku filan shahiidan markhaati baynii iyo wa baynakum, aniga iyo adinka. Wa huwa Ilaahay algafuuru liman taaba alraxiimu licibaadihi lmu'miniin. Qul waxaa tidhaahdaa maa kuntu ma ihi bidcan min arusul. Bidc waxaa la yidhahdaa albidcu awalu kulli shay, shayga lagu bilowde waxa cusub ee qofku uu la yimid yaa bidciga la yidhahda. Badiic weeye Ilaahay mar khalqigiisa markuu abuuraya waa badiic, wuu abuurayaa min gayri mithaalin sabaq, asagoo tusaale ka horeeya uu uga dayanaya wuxuu ka raacaya aan jirin buu Ilaahay bilaabaya. Badiic allihii bilaabo. Marka qul waxaa tidhahdaa maa kuntu ma ihi bidcan min arusuli ay awala rasuulin buu markaa macnihi noqonaya, rasuulkii ugu horreeyey aniga ma ihi. Haddii rasuulkii ugu horreeyey aan ahay waad la yaabi lahaydee de wax cusubay moogta, laakiin rasuul baa iga horreysay oo Nabiyullaahi Ciisa ka horreeyey, Nabiy Muusa ka sii horreeyey, rusul hebel baa way maqlayaan intaa, yani kutubtii la soo dejinaya, rusulta Ilaahay soo diray way maqlayaan. Marka rasuulkan inay rasuul baa ka horreysay, rasuul inuu jiro way waxa ay u inkirayaan waa jaxdi iyo xaqay diidayaan mooyaane, ma aha wax cusub. Qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu ma ihi bidcan min arusul, ay awala rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey ursila la soo diray. Wamaa adrii ma garanayo maa yufcalu bi waxa la igu samaynayo, walaa bikum adinka waxa laydinku samaynayo. In attabicu ma attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilay, wixii la ii waxyooday unbaan raacaya oon idiin sheegaya. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid digayo mubiinun oo cad waay. Rasuul idiin digayo Ilaahay soo diray baan ahay, idinkaga digayo cadaabka Ilaahay haddaad Ilaahay rumayn weydaan ood Qur-aanka beenisaan way, tawxiidkana ka jeesataan. Aayaddan markay soo degtay yahuuddii iyo mushrikiintii way hadleenoo wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum, waxay yidhahdeen marka isku mid baaba nahay, waxa lagugu samayn doono iyo waxa annaga lagu samayn doono midnaba haddaad ogeyn, isku mid baaba nahay. Way farxeen. Haddii aad rasuul tahay waad ogaan lahayd waxa adiga kuu dambeeya lagugu samaynayo iyo waxaa nalagu samaynayo. Markaasaa waxaa soo degtay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Rasuulka iyo muuminiintii markaa way farxeen. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allah, ilaahay inuu kuu dhaafo maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, wixii lagu samayn lahaa iyo wuxuu la kulmi lahaa nabigu waa loo sheegay. Ilaahay wuu u dhaafay dembigaaga hore, kii dambe waa lagu dhaafay, macsuum baa tahay. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen hanii'an laka yaa rasuul Allah, baa bogaag waxa kuu sugnaaday tahniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu samaynayo uu kuu sheegay inaad tahay makfuuru dembi aad tahay, macsuum aad tahay, Ilaahay uu ku doortay uu kuu sheegay. Annaga waxana lagu samaynayana haddiina loo sheegi lahaa waan jeclaan lahay. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar baa Ilaahay. Markaasay farxeen inuu Ilaahay mu'miniinta, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka Ilaahay uu geliyo janno ay soconayso taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaar, janno qurux badan guryaheeda iyo geedaheedu ay webiyaal ay hoos soconayaan. Halkaasaa mushrikiinta iyo yahuuddii dacnigoodii iyo farxaddoodii ay ku baaba'day. Qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu ma ihi bidcan min arusul, ay awala rasuulin ursila, rasuulkii ugu horreeyee lasoo diray ma ihi anigu. Rusul baa iga horreysay, rusushii iga horreysay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo in Ilaahay la caabudo ummadda ugu yeeraysay unbaan ka mid ahay. Wax cusub maaha waxaan idinla imid. Wamaa adrii ma ogi maa yufcalu bi waxa laygu samaynayo, walaa bikum adinkana waxa laydinku samaynaya. Yani xaqiiqada iyo cilmiga Ilaahay agtiisa u yaal. In attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilay, wixii la ii waxyooday unbaan raacayaa. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun, nadiir baan ahay, mubiinun ay bayinu lindaar, digiddiisu ay caddahay. Wey waxaan kaga digayaa haddii aad iimaanka qaadan weydaan cadaab baan idinkugu digaya. Qul waxaa tidhaahdaa ara'aytum ii sheega in kaana qur'aanku hadduu yahay min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa haddii laga soo dejiyay, ay munazalun min cindi illaah, wa kafartum bih, aadna ku kufriseen oo aadiidaan. Haddii Ilaahay xaggiisa qur-aanka laga soo dejiyey oo wakafartum bihi aadiidaan, alastum adlama annaas, kuwa dadka ugu dulmi badan soo ma idin oo ugu baadinimo badan? Jawaabta waa halkaas. Wa shahida waxaa qiray qur'aankii, waxaa qiray oo ka markhaati kacay shaahidun, mid ka markhaati kacayo oo min bani Israa'iil ka mid a, calaa milihi ay calayhi qur'aanka. Laba tafsiir buu noqonaya. Calaa milihi calayhi, qur'aanka ayuu ka markhaati kacay oo qiray. Fa aamana, wuu rumeeyey. Wastakbartum, adinkuna waad kibirteen oo waad diideen.
Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Qul waxaa tidhaahdaa: ara'aytum, akhbiruunii, ii sheega, in kaana Qur'aanku hadduu yahay min cindi illaah, mid Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey, hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimid oo wakafartum bih, aad diideen, bal ka warrama. Macnihi waa saas oo kale, hadday xaqiiqo tahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, adinkiina aad ku kufriseen oo diidaan, bal ka warrama. Se dadka kuwa ugu dulmi badan baa tihiin, de daalimiin baa tihiin, waa dhunsantihiin, ugu baadinimo badan baa tihiin. Wa shahida shaahidun min bani Israa'iil. Shaahidkan markaa saddex tafsiir baa ku jiro. Wa shahida shaahidu min bani Israa'iil Cabdullaahi bnu Salaamu, ninkii la oran jiray ee culummada Yahuudda ka mid ahaa ee kutubtii hore yaqaanay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, wuu rumeeyey. Saddex su-aalood buu nabiga weydiiyey. Saddex su-aalood baan ku su-aalayaa buu yidhi, oo nabi mooyaane qof kaloo og uusan jirin wey. Yani su-aalihii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam buu uga jawaabay. Saddexdii su-aalood ayuu nabigu uga jawaabay, oo wuxuu ku yidhi: saddexda su-aalahan aad i weydiinayso Jibriil baaba ii sheegay kol dhow. Markaasuu yidhi: Jibriil waaba caduwulyahuud wey, Yahuud asaga ugu necab yihiin malaa'igta. Ha, Jibriil bay ugu necab yihiin. Qul man kaana caduwan lijibriil. Aayaddaas fi suurati Albaqara markaa nabiga ku dul aqriyay. Hadee Jibriil haddii qofkii cadowna waa malag, waa malag Ilaahay soo diray, malaa'igta Ilaahay qofkii la coloobo. Man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa Jibriila wa Mikaal fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Haddaad Ilaahay malaa'igtiisa, haddaad malaa'igta Ilaahay nacdo, cadow Ilaahay baa tahay. Su-aalaha marka uu weydiiyey waxaa ka mid ahayd: dadka ehlu jannaha ah waxa ugu horeeya oo la siiyo waa maxay? Ziyaadatu kabidi lxuut buu nabigu, kalluunka yani beerkiisa ziyaadada. Ziyaadada waxaa la yidhahdaa beerka markii lasoo saaro in yar oo waxaa jirto qayb u yar go-anoo beerkana ku dhegan, marka ziyaadatulkabid baa la yidhaha mogta. Intaa yare waana la socotaa, gaar baadna moodaa inay u samaysan tahay, saasay ugu lamanta, waa yarta intaasaa de malayga beerkiisii oo yaraa oo haddana ziyaadadiisaa yarta ah yaanu jannaha dhan deeqaysaa dhow markay galaan lagu marti qaadaya. Ilmuhu muxuu aabbaha ugu ekaadaa ama hooyada ugu ekaada ayuu weydiiyey. Markaasuu nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: idaa sabaqa maau rajul maa almar'a nazaca alwalad. Aabbihii wuxuu jiidanayaa canugii buu jiidanaya. Dee ninka biyihiisa hadday soo hormaraan, gabadha biyaheeda hadduu ka soo hormaro xaaska, ilmuhu wuxuu u ekaanayaa aabbaha. Waidaa sabaqa maau lmar'a maa arajul nazacat ilwalad, canuga ayadaa jiidanayso, canuga ayadaa u ekaanaya. Su-aalihii saddexdaa markuu uga jawaabay ayuu meeshii shahaadada ku qoray Cabdullahi bnu Salaam. Markaasuu yihi: yaa Rasuul Allah, nimanka Yahuud la yidhaahdo waa qowmun buhtun, qoom aada u been badan wey, wixii runahay yaqaanaan ma sheegaan, way qariyaan. Haddaan markaan islaamnimadayda aan daahirsada kadib Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama haddaad dhahdo, wixii aan ahay ma sheegayaan, gurigaan gelayaa, halkaasaan isku laabayaa. Markay kuu imaadaan, kuwaan u yeerana, markay kuu imaadaan waxaad ku tiraahdaa Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama. Markaa rasuulka calayhi salatu wasalaam way u imaadeen kuwii odayaashoodii oo socdo. Markaasuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Salaam ninka la yidhaha ka warrama. Khayrunaa wabnu khayrina wa sayidunaa wabnu sayidina, waa ninkii noogu khayr badnaa, kii noogu khayr badnaa baa dhalay, sayidkeenni wey, sayidkeenni baa dhalay. Marka intaa yidhahdeen way qiraan mogtahay, uu inta ka soo baxay. Marka may intuuna soo bixin, rasuulku wuxuu yidhi: ka warrama hadduu islaamay. Markaasi acaadahu llah, Allaha ka badbaadiya yidhahda, ma Cabdullaahi ma qaadanaya islaam.
Meeshuu ka soo baxay markaasuu yihi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu. Markaasuu yihi sharunaa wabnu sharina, ka noogu shar badan weeye, kii noogu shar badnaa baana dhalay. De hadalkooda si usu biray marka fiir soo kuma dhigu yaa rasuul Allah, qowmun buhtun weye, qoom been badan weye, xaqa maba sheegaanba, way qarinayaan. Marka Cabdullaahi bnu Salaam, washahida shaahidu min bani Israa'iil wa Cabdullaahi bnu Salaam. Tafsiir labaad waxaa weeye, markaas mufasiriinta qaar baa diidaya, waxay leeyihin suuradda waa maki, makay kusoo degtay, Cabdullahi bnu Salaamna Madiina kusoo islaamay. Marka waxay leeyihin waa rajulun aakhar min bani Israa'iil, nin kaloo reer bani Israa'iila wey oo Maka joogay yaa markaa rumeeyey, Qur-aanka rumeeyey, kana markhaati kacay, leanna Qur-aanka iyo yani nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa iyo Towraad baa lagu caddeeyey nactigiisa. Marka wuu ka markhaati kacay, wuuna rumeeyey. Tafsiir saddexaad waxaa weeye washahida shaahidu min bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse wey, oo Nabiyullaahi Muuse sideebu calaa milihi, marka waa sideedaa lagu fasiraya, calaa milihi Qur-aanka mid la mid ah ayuu yani markaa rumeeyey oo la yimid, oo waa maxay? Waa kitaabkii Towraad ah. Marka wuu ka markhaati kacay oo wuuna rumeeyey, macnaheedu waa maxay? Kitaabkii Towraad ahaa nactigii rasuulka ku yaallay iyo tilmaantiisii iyo inuu yahay nebiyu aakhiru zamaan ee lasoo bixin doono inuu yahay ayuu sheegay, ummaddiina u caddeeyey. Marka kitaabkii asaga la mid ahaana wuu la yimid, oo waa kitaabkii uu watay Towraada, dhexdiisana waxaa ku taalay tilmaanta Nebi Maxamed iyo inuu imaan doono. Markaa waa markaa Nabiyullaahi Muuse wey. Saddexdaa tafsiir baa ku jira. Wa shahida waxaa ka markhaati kacay shaahidun oo min bani Israa'iil calaa milihi mid la mida, marka waa Nabiyullaahi Muuse, calaa milihi mithli lqur'aani buu ka markhaati kacay. Waana isku mid markaa, oo Towraad waa munazalun min cindi illah, kitaabkan Furqaanana waa munazalun min cindi illah, waa calaa milihi, wuuna u caddeeyey oo in yani nactigiisi baa ku yaalla kitaabka, wuu u sheegay. Ama waa Cabdullaahi bnu Salaam ama waa rajulun aakhar oo min bani Israa'iilo, wuu rumeeyey oo waa nactigii kitaabka hor u haystay oo tilmaantii wuu ka markhaati kacay, wuuna rumeeyey Qur'aankii. Fa aamana shaahidu wey, markuu ka markhaati kacay ayuu fa aamana weliba rumeeyey haddana. Wastakbartum, adinkuna waad kibirteen oo waad diideen, xaqii baa diideen. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qowm daalimiina Ilaahay ma hanuuniyo. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayra maa sabaquuna ilayh. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, liladiina waxay u yidhaahdeen aamanuu iimaanka qaadeen mu'miniinta ahaa, low kaana khayran, low kaana hadduu yahay maa nuzila calaa Muxamed khayran hadduu yahay waxa uu sheeganayo, maa sabaquunaa ilayh, noogamayna hormareen. Waxaana uu sheegay yacni diintan uu noo sheegaya hadday wax khayra tahay cid nooga horeyn lahayd ma jirto, laakiin khayr maaha, saasay leeyihin. Waid lam yahtaduu bih, waid waqti lam yahtaduu bih aysan ku hanuunin Qur'aankii oo aysan raacin, fasayaquuluuna waxay leeyihiin haadaa ifkun been weeye qadiimun oo horreysa, waa been hore oo lasoo guuriyey, saasay leeyihin. Yani sababnuzuulka aayadda waxay ahayd baa leeyahay, Abu Dar Alkafaari baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rumeeyey, qoomkiisii buu markaa u yeeray, way rumeeyeen. Markaasay kuwii ru'asadii reer Quraysha waxay leeyihiin low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, haddii uu khayr yahay noogamayna horumareen kuwaas. Tafsiir labaad waxa weeye niman yani qoladii Carabta ahayd, yani way yar kala xoog badnaayeen qabaaisha, oo qolo yacni reer Musayne iyo reer Juhayne niman la yidhaahdo oo yacni reer miyiga u badnaa, xoolo dhaqataa acraab ah, ayaa iimaanka qaatay oo rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nimanka reer Aslam iyo Khafaar iyo qoladii qolyo ka waaweynaaba waxay leeyihiin low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaa nimanka yani rucaatu shaat, xoolaha kuwa raaca noogama hormareen, annagaa oga owleysnaan lahayn, ayagaa isdifaacaya marka.
Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina waxay u yidhaahdeen aamanuu iimaanka qaatay ee mu'miniinta ahaa, low kaana khayran, haddii uu yahay diinkan uu Maxamed noo sheegaya hadduu khayr yahay, maa sabaquunaa ilayh, noogamaysa hormareen. Dadka mu'miniinta hortooda kuma dhahayaan, laakiin bannaankay ka leeyihin. Hadday la khidaabaya maa sabaqtumuunaa bay dhihi lahayn, noogamayna hormarteen bay dhihi lahayn, bannaankaasay ka leeyihin. Haddii uu khayr ahaan lahaa oo uu khayr yahay, maa sabaquunaa ilayh, noogamaysa hormareen, bannaankay ka sheekeynaya. Maxaa yeele waxay ku sheekaystaan iyo qubxigooda Ilaahay baa ka warramaya subxana wa tacala, ay leeyihin rasuulka oga warramaya. Waid lam yahtaduu bih, idtu macna cillo waa cillo camal, waid lam bimacna tacliil wey. Waid lam yahtaduu bih, markay hanuuni waayeen oo qur-aankii ku hanuuni waayeen, fasayaquuluuna waxay leeyihiin haadaa ifkun qadiim, haadaa kan ifkun weeye, waa been qadiimuna horeyso oo horreeye, waa ifki hore weeye oo lasoo raray. Wa min qablihi, min qabli lqur'aani, qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday. Qaala tacaala wa min qablihi, qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisii Towraadaha ayaa ahaaday, imaaman xaaluu yahay imaam yuqtadaa bihi lagu dayanayo, oo yacni qur-aanku waa imaam de, waraxmatan naxariis xaaluu yahay min cindi illahi, ilahay xagtiisa ka ahaaday. Wa haadaa kanna qur'aankan kitaabun kitaab weeye musadiqun rumaynayo limaa qablahu min alkutub, kutubtii ka horreysa o dhan buu rumaynaya, lisaanan xaal uu yahay carabiyan, waana luqada carabiga wey, lisaanan xaal uu yahay lisaan carabiyan. Liyundira aladiina dalamuu, liyundira inuu u digo qur'aanku aladiina kuwa dalamuu naftooda dulmiya oo shirkiga iyo macaasida ku jira. Wa bushraa lilmuxsiniin, wa bushraa bishaaro weeye lilmuxsiniina, muxsiniintana bishaaro uu yahay. Wa min qablihi, qabli lqur'aani, qur'aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisii Towraadaha ayaa ahaaday, imaaman xaaluu yahay imaam yuqtadaa bihi lagu dayanayo, waraxmata naxariis xaaluu yahay min cindi illahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa haadaa kana kitaabun kitaab weeye musadiqun rumaynayo limaa qablahu wixii ka horeeyo min alkutub, lisaanan carabiyan, bilisaanin carabiyin, luqada carabiga ayuuna kusoo degay, waa qur'aanan carabiyan wey, hayra dii ciwaj baa Ilaahay. Lisaanan xaal uu yahay carabiyan oo carabi ah, waa luqada carabiga lagu soo dejiyey qur-aanka in loogu digo kuwan carabta ah ee xumaanta iyo dulmiga ku jiro. Liyundira aladiina, liyundira inuu digo qur'aanku aladiina kuwa dalamuu anfusahum naftooda dulmiyo, dulmiga la yimid, gaalnimay ku jiraan, shirki dulmi ka weyna ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim baa Ilaahay, shirkigu waa dulmi weyn wey. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Ilaahay, kuwa kaafiriinta ee mushrikiinta hum aldaalimuun, ayaga unbaa daalimiina. Marka gaalnimo dulmi ka weynba maba jiraba de. Marka dulmi bay sameeyeenoo gaalnimay ku jiraan, macaasi oo dhan bay ku jiraan iyo xumaan oo idil. Marka kuwa in loogu digo oo qur-aanku uu u digo ayaa yani baa Ilaahay usoo dejiyey. Wa bushraa bishaaro ayuu u yahay lilmuxsiniin, kuwa wanaagsanna bishaaro u yahay, waxaa lagu abaalmarinaya iyo ajirkooda ayaa loo sheegayaa oo ugu bishaaraynaya. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeenna Allah wey, uma istaqaamuu toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayagu yaxzanuuna ma murgayaan. Yowma alfazac, maalinta la argagaxa iyo dhaxdintu ay jirtay iyo cabsidu ma murgayaan. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeennu Allah wey, uma istaqaamuu cala tawxiid, tawxiidka ku toosnaagday, yani iyo waadaa yani daacaadka Ilaahay inay gutaan iyo wanaagga ay ku dadaalaan, awaamirta ay gutaan bay ku toosnaadeen. Uma istaqaamuu way toosnaadeen, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun mana murgayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeye, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiiha fi ljanna, jazaaan abaalmarin bimaa kaanuu yacmaluun. Juzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falo.
Camalkoodii wanaagsanaa iyo daacadoodii baa lagu abaalmariyay. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu ljanna, waa kuwa iimaanka iyo istiqaamada laga helay, jannada asxaabteedii weeye. Khaalidiina xaalay yihiin fiiha kuwa ku waaraya fiiha fi ljanna. Jazaan juzuu waa la abaalmariyay, jazaan abaalmarin bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala wey. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan amarnay baa Ilaahay leeyahay, ixsaanan biri, biwaalidayhi, labadiisa waalid inuu biri u sameeyo. Xamalathu ummuhu, hooyadiis baa xumbaartay insaanka, kurhan, mashaqo iyo culays bay ku xumbaartay. Wa wadacatu, way dejisay, kurhan, mashaqo iyo dhib bay haddana ku dejisay. Wa xamluhu, xamligiisa inta ay uurka ku waday, iyo wa fisaaluhu, goyntiisa inta uu naaska ka go'ay, waa ridaaca waqtigiisa, 30 shahran, 30 bilood wey. Xataa idaa balaqa ashudda, xataa idaa waktigii balaqa uu gaaro ashudda, yacni quwata, ay nihaayata quwatihi wey, iyo wa caqli, oo wa balaqa uu gaaro 40 sana, 40 sano. Qaala wuxuu leeyahay: rabbi awzicni, rabbi yaa rabbi, rabbigayanow, awzicni, alhimni, ilaah igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaasoo ancamta calaya, aada iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadeydii waalid aada ugu nicmaysay. Waa iimaanka wey. Wa an acmala saalixan, ilaahu igu ilhaami, an acmala, inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad raalli ka tahay. Wa aslix lii, ilaahow ii hagaaji, fii duriyatii, awlaadaydana ilaahow ii hagaaji. Innii anigu tubtu ilayka, adiga ayaan kuu soo laabtay. Wa innii anigu min almuslimiin aan ka mid ahay. Si Abubakar bay ku soo degtay baa la yidhahdaa aayaddu. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waa caam wey. Si Abubakar yacni khaasiyaba saxaabada kale uu dheeraayo, labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii iyo asaga iyo awlaaddiisaba, kulli muslimiin muuminiin bay ahaayeen. Abu Quxaafa, Abubakar yani aabbihiis asagaa iimaanka qaatay, wiilkiisu Abubakara muumin ahaa, wiilkiisu wiilku dhalay Cabdiraxmaana bin Abubakar ba ahaa, Cabdiraxmaan wiilka uu sii dhalay Abu Catiiq la odhan jiray baa yaa mu'min ahaa. Intaasoo wada mu'miniin uu arkay. Marka waa beyd wada qofay intaa u kulantay ma jira saxaabada kale. Asagoo 18 jir ahuu nabiga la saaxiibay, nabiguna 20 sano jiray, laanna 2 sano muu nabigu ka weynaa Abubakar. 40 saaxiib buu la saaxiibay 40 sano. Maalinkii rasuulka laga dhigana calayhi salaatu wasalaam, qof rumeeyey qofka ugu horreeyey buu ahaa oo iimaanka qaata. Camal saalixa baa Ilaahay siiyeyoo mu'miniin 10 ka badan oo yacni la cadaabayo dadkii iimaanka qaatay oo mustadcafiinta ahaa ayuu maalkiisa intuu ku soo fakiyey buu Ilaahay dartii markaa intuu kuwa dhibayo cadaabayo, laanna dadka iimaanka u hormaray waxay ahayn mustadcafiinta wey, addoommaha iyo dadka mustadcafiinta oo la dhibayo, kuwaasuu lacagtiisa ku bixin jiray, markaasuu xorayn jiray. Saxaabadan yacni 10-ka casharatu mushrikiinka la yihahdo ugu fadliga badan, intooda badan bisababihii bay ku soo islaameen, isagaa islaamka ugu yeedhay Abubakar, ilaa Sid Cali oo yaraantii ku qaatay un islaamka mooyaane. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u yaboohnay, yani waxaan amarnay, wawasaynaa, awxaynaa wa amarnaa wey. Insaanka waxaan amarnay oon u dardaaranay ixsaanan, biri wey. Ixsaanku waa biri, wanaagga, biwaalidayhi, labadiisii waalid, labadiisii waalid inuu biri u sameeyo, baari u noqdo. Xamalatu ummuhu kurhan wa wadacatu kurhan. Insaanka ama qofka bini aadamka hooyadii baa xumbaartay, dhib iyo culays bay ku xumbaartay. Mashaqatulxamli wey kurhiga hore. Xamalatu kurhan, mashaqo ayay ku xumbaartay, waa xanuun iyo culays iyo dhibaato ayay 9 bilood ku waday caloosha. Maalinkii caloosha u galay xanuun iyo yacni ay u bilowdo dhib culays u dhibowdo ayay ku dhalaysaa. Wa wadacatu kurhan hadan, yani wa wadacatu kurhan oo yani dejintuna waa dhibaato oo waa mashaqatu dalqi, foosha mashaqadeedii oo wixii hore o dhan ba ka sii daran, wax la mida, xanuun la mida iyo dhib la midaba uusan jirin wey. Waktigaa ay yani foolanayso hooyadu.
Marka waa kurhi iyo karhan, labaduba waa laba qiro eh. Xamalatu ummuhu karhan wa wadacatu karhan iyo kurhan waa isku macno, mashaqa wey. Laakiin waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay ku kala duwan yihiin, yani kurhan waa mashaqada adiga aada naftaada, karhan mashaqada aada yani naftaada u xumbaartay wey. Kurhan waa mashaqada aada yani qof kale dartii u qaaday. Laba macno isku- labaduba mashaqo un wey. Culays iyo mashaqo aada qaaday oo naftaada u qaaday ama qof kale u qaaday wey. Marka culays iyo dhibaato ayay hooyadii yacni ay ku waday wey oy ku dhashay. Saasaa markii yani baabul biri lwaalideyn la joogo, hooyada birigeeda ayaa sii xoog badan, lianna dhibka ay la soo martay canuga ay la soo martay, hooyada ayaa xaq weyn markii baabulbiri la joogo. Labada waalidba baari in loo noqdaa la rabaa, laakiin hooyada ayaa biriga xagga baabulbiriga ku xaqnimo badan. Laba arrimoodba waa lagu horumarinayaayo, dhibka labada waalid ay ilmaha la soo mareen hooyadaa badnayd, xanuunka, culayska, fooshi, dhibka ay kala kulantay intay uurka ku wado, inta ay korin hayso, tarbiyayna hayso, hooyada dhibkeedaa sii badan. Taa waa mid. Midda labaad waxa weeye, labada waalid, aabbaha iyo hooyada, markii la fiiriyo, dee hooyadaa daciifsan, way tabar daran tahay. Aabbuhu hadduu doono wuu iska kaa dhicinayaaba de, madiga caasin karaba de inaad dee nin weyn noqoto mooyaane. Hooyadu laakiin waa maskiin, naxariisteeduna way badan tahay. Wax yar markaad madaxa soo taagtana halkaasa istaagaysa. Waa iska marka biriga ayadaa rabaa in lagu hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yacni yaan u baarinimo sameeya, ummuk uma man ummuk uma man ummuk, saddex goor markuu nabigu ku celiyo, uma abaak, aabbaha, uma alaqrabu falaqrab. Marka biriga waa yani labada waalid waa camal la qabta kan ugu fadli badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa xaqa ku xigo waa xaqu yani biru lwaalideyn wey, labada waalid inaad birigooda ilaaliso. Wa xamluhu, xamligiisa, iyo wa fisaaluhu 30 shahran, inta uu canugu caloosha ku jiro iyo inta naaska uu ka go'ayo waa 30 bilood. Marka waa aqalulxamli iyo muddat ridaac. Muddat ridaac, canugu intuu naaska nuugayo waa 2 sano wey. 2 sanona waa 24 bilood. Maxaa soo haray marka? 6 bilood. 6 bilood waa aqalulxamli, inta ugu yar canugu uurka uu ku jiri karo waa inta waa 6 bilood wey. 6 bilood markay dhamaatay buu dhashay, waa inta ugu yar uurka ku dhalanay. Marka haddii uu xamligu muddadiisa buuxsado oo 9 bilood uu noqdo, marka ridaacu wuxuu noqonayaa marka 21 bilood. Nusqaan baa gelaysa marka, 3 bilood baa ka go-eyso, yaa ka go-eyso. Marka mudda yani xamliga muddadii, yani ridaaca muddadiisu waa 2 sano, xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Waa 2 sano. Labadaas sano ilmaha la nuujinaya, canugu in uu naaska nuugo labadaas sano ayaa wanaagsan, oo ilmaha jirkiisa iyo koritaankiisa iyo caafimaadkiisa iyo saasaa u fiican 2 sano. Ilmuhu inay kala weynaadaanna saasaa u fiicano, 2 sano ay kala weynaan markuu naaska ka go-o kadib, oo markaas sida u wanaagsan way canuga koritaankiisa iyo masaalixda ilmaha iyo hooyada xataa maslaxadeeda inay xoogaa saasaa u fiican. Wa xamluhu iyo wa fisaaluhu 30 shahran, 30 bilood wey. Marka 24 bilood oo muddatu ridaaciya iyo 6 bilood oo muddatu xamliga, waa aqalu lxamli iyo muddatu ridaac waa la isku daray markaas. Xataa idaa balaqa ashuddah, markuu gaaro yani waqta nihaayati quwatihi, markuu gaaro oo wa balaqa 40 sana, qofku markuu kaamil noqonayo, caqligiisa, quwadiisa, garashadiisu ay taam noqonayso, waa markuu 40-ka gaaro. 33 ilaa 40 buu ku kaamil noqonayaa qofku, yuu ku kaamil noqonaya. Qaala wuxuu yidhi markaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, awsicnii, Alhimnii, Ilaahu igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmadaas oo ancamta calaya, aad iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadaydii waalida ugu nicmaysay, wa an acmala saalixan, wa an acmala, inaan camal falo, Ilaahu igu hanuuni, saalixan, camal wanaagsan, kaasoo tardaahu, aada raalli ka tahay. Waaslix lii, Ilaahu ii hagaaji, fii duriyatii. Markuu asaga uu Ilaahay baryey oo labadiisii waalidda u duceeyey, ayuu markaa haddana inuu awlaadiisa iyo duriyadiisana ducada la wanaajiyo, leanna ilmahoo wanaagsanaado waalidkay anfacaysaa, wanaag bay u tahay. Markay nool yihiinna waa birigoodu, biri buu ka helayaa. Hadduu ka dambe u dhintana ixsaan bay usoo samaynayaanoo waa u ducaynayaan. Ilmuhu waxay ku fiican yihiin inay yihiin duriyo wanaagsan wey, haddii kale waxba ma tarayaan. Wa aslix lii fii duriyati, duriyadayda Ilaahu ii hagaaji. Innii anugu tubtu ilayka, Ilaahow adaan kuu soo noqonaya oon kuu toobad keenaya. Wa innii min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahaan, iimaankii baan qaatay, waan kuu hoggaansamay buu leey. Yaa Rab, ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, nataqabalu aan aqbalayna, canhum xaggooda, axsana maa camiluu, wixii ay camal faleen kiisii wanaagsanaa baan ka aqbalaynaa. Wanatajaawazu, waxaan u dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaantii ka dhacdayna waan u dhaafaynaa. Fii asxaabi aljanna, maca asxaabi aljanna, ama fii jumlati asxaabi aljannati xaalay yihiin, dadka ahlu jannaha jumladooday ka mid yihiin ama macooday yihiin. Wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun, wacda sidqi weeye, waa yabo runa, alladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen, yuucaduuna kuwa loo yabo. Dadka wan wanaagsan Ilaahay wuu yabo, wuu u yaboha. Ilaahayna laa yukhlifu lmiicaad, ballankiisu ma guumbiyeelo, waa yani yabo oo run ah wey. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, nataqabalu aan aqbalayna, canhum xaggooda, axsana maa camiluu, wanaagga ay sameeyeen kiisa wanaagsan, camalkooda wanaagsan baan, waxa ay camal faleen kiisii wanaagsanaa baan ka aqbalaynaa, waa xasanaadkii wey. Wanatajaawazu, waxaan dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaantoodiina waa u dhaafaynaa. Fii asxaabi aljanna, maca asxaabi aljannati xaalay yihiin. Wacda sidqi, wacdi oo run a wey, yabooh run a wey, alladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen, yuucaduuna kuwa loo yabo. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid, uffin lakuma, uf baa lakuma idiin sugnaaday, atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in laysoo saarayo oo qabriga layga soo bixinayo, walxaal qad khalat ilquruunu, quruun badan ay tageen, min qabli, aniga horteeday, walam yubcas axad, wax lasoo bixiy dadkii dhimanaya, wax lasoo bixiy maad haysanad. Wahumaa labadii waalidna, walxaal lahumaa, wahumaa labadoodii, walxaal humaa labadoodii, yastakiihaani Allah, Ilaahay bay baryayaan oy gargaar weydiisanayaan hadalkiisa xun iyo xumaanta uu ku hadlay. Oo markaa waxay leeyihiin: waylak, war hooggaagay, cadaabkaage, waylaka aamin, rumee Ilaahay rumee, ina wacdallaahi, Ilaahay wacdigiisu, xaqun wey. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay: maa haadaa, ma ahaanin, ilaa asaadiiru lawaliin, waa akaadiibtii hore oo lasoo raray waxaad sheegaysaa, waxba kama jiraan. Bacigii buu inkiray, bacigii ayuu inkiray. Waa mid gaaloobay oo markaa waa caam dee, waa kuwan gaalada noqday ee markaa labadoodii waalid markaa ku khilaafaya iimaankii diiday oo ka jeestay. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi uffin lakuma, uf yani waa hadal xun wey, uf, uffin lakuma, walaa taqul lahumaa uffin baa Ilahay markii Ilaahay biriga ka hadlayay, labada waalid uf ha odhan. Marka qowlkaa xun baa lagu diiday, wax yani dhib ka sii weyn oo gacana ama ficil ana xagguu ka sii jiraa. Labadaada waalid dhib ha u geysanin, hadal xun ha ku odhanin. Walaa tanharhumaa, walaa tanharhuma, ha horarin oo ha canaananin oo ha kusoo boodin, indhaha oga soo dhicin markay kula hadlaan. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariiman baa ilahay, qowl wanaagsan u dheh labada waalid. Waxay kaa mudan yihiin inaad qowl fiican tidhaahdo. Wax kastoy ku yidhaahdaan inaad hadalkaagu adigu noqdo hadal jilcan oo naxariisa laga rabo, oo markaa weliba aad u ducayso. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi uffin lakuma, Atacidaanini, ma waxaad ii yabooha, yani ii yaboohaysaan ood ii sheegaysaan an ukhraja, in laysoo bixinayo, in laysoo bixinayo, qabriga laga soo bixinayo oo bacthi iyo xisaab la iisoo saaray, laysoo noolaynayo, maad ii sheegaysaa? Waqad khalat alquruun, walxaal qad khalad ay tagtay, alquruunu quruun ay tagtay. Quruun yani waa umam, meeqa zaman zaman baa tagay oo dadku dhimanaya min qabli, aniga hortay, wax la soo saarayna ma jiro. Wahumaa ayagu labadii waalid yastakiihaani Allah, Ilaahay bay baryayaan oo markaasay waxay u leeyihiin waylaka aamin, waylak, war halaagaagee, Ilaahay rumee, iimaanka qaado, ina wacd Allaahi xaq, Ilaahay wacdigiisu waa xaqo, waa run. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay maa haadaa ilaa asaadiiru lawaliin, maa haadaa ma uusan ahaanin ilaa asaadiiru lawaliin, dadkii hore beentii laga soo guuriyey un way waxaad ii sheegaysaa. Bacsi ma jiro, wax laysi soo bixinayaa ma jirto, saasay leeyihin. Gaalada intooda badan waa munkarulbacsi wey. Ilaahay ma diidano, laakiin bacsigay inkireen, waxay ku gaaloobeen way bacsigay inkireen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xaqa calayhim alqowl, xaqa uu sugnaaday calayhim dushooda, wajaba uu waajiba calayhim dushooda alqowlu qowl biannahum yucadabuun. Waa qowlku waa maxay? Waa in la cadaabayo. Alqowlu fii cadaabihim baa ku waajibay, waa la cadaabi, waa ahlu naar. Marka waa caam bay aayaddu u hadlaysaayo, maadaama yani markii inay caam tahay waxaa kutusaysa qof khaasa kama hadlaysaa li aayaddu, saasay mufasiriintu leeyihin badankooda. Oo ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl waa kuwa gaalnimada ku tegay ee ku dhintay oo la cadaabayo wey, kuwa waalidiintooda iimaanka qaatay, saasay ku leeyihin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way xaqa calayhim alqowl, wajaba calayhim alqowl, qowlku uu ku waajibay in la cadaabayo wey. Fii umamin bay ahaadeen, maca umamin qad khala tagay min qablihim ayaga hortooda oo min aljinni waalinsi, oo gaalnimadaa ku tagay ku dhintay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaarayo tacabkoodu baayo. Walikullin darajaatun mima camiluu, walikullin waxaa u sugnaaday qolo kasto oo mu'miniintii, muxsiniintii iyo kuwii musii'iinta ah ka mid ah darajaat, darajooyin baa u sugnaaday mimaa camiluu, waxay camal faleen ah. Dadka muxsiniinta ah darajaad bay leeyihiin kor u soconayo, yaclu daraja bacda daraja. Kuwa musii'iinta ahna darajadooda waa ila alasfal, darakaad baa lagu sheegay. Marka waa daraja ila sufli, hoos bay u soconayaan. Walikullin waxaa u sugnaaday darajaatun baa u sugnaaday oo mimaa kii ka mida camalu camiluu ay camal faleen. Camalkood dadkii camalka wanaagsanaa camal falay darajaad baa la siinaya sarreeya. Kuwii camalka xun la yimidna darajaad hoos aaday, hoos loogu degayo. Darakaad darkii waa midka hoose, hoos bay u degayaan. Waliyuwafiyahum acmaalahum, waliyuwafiyahum Ilaahay wuxuu u oofinayaa acmaalahum acmaashoodii, jazaa acmaalihim weeye. Walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Camalkay sameeyeen uba qof la arkaba lagu qaadaya. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiye. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Rabbiga addoomaha ma dulmiyo. Camalkoodii baa lagu, qol walba camalkiisi baa lagu abaalmaray. Waliyuwafiyahum acmaalahum, acmaashoodii ayuu yaa lagu abaalmarinaya oo Ilaahay u oofinaya. Waliyuwafiyahum, Ilaahay wuxuu u oofinayaa acmaalahum acmaashoodii, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Wadkur xus ayuha rasuul yowma maalin yucradu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay la bandhigi doono cala annaar, naartaa loo soo bandhigaya, naartaa la gelinaya. Markaasaa fa yuqaalu waxaa loo leeyahay adhabtum dayibaatikum, macanyaalkiinni iyo raaxadiinni waa dhamaysateen soomaa, fii xayaatikum addunyaa, adduunyadii baad kusoo dhamaysateen sooma. Wax alla waxay naftiinu jeclayd oo dhan waa soo dhamaysateen, laanna waxay rabeen bay samaynayeen. Wax alla waxay naftoodu ay jeclaatay ayay samaynayeen. Wastamtactum, waad raaxaysateen biha adduunyadii. Falyowma maanta tujzawna waa laydin abaalmarin cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisi baa laydinku abaalmarin. Bimaa kuntum, bimaa kii kuntum aad ahaydeen, bisababi maa kuntum tastakbiruuna fi lard, kibirkii aad kibrayseen dhulka aad ku kibrayseen, bikayri alxaq, dulmi.
Wa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tafsuquun, kuwa fisqi sameeyo, Ilaahay daacadiisa ka baxo. Maanta waa laydin abaalmarinaya, cadaab alhuun baad leedihiin, cadaab dulli aw. Wadkur xus yowma maalin yucradu aladiina kuwii lasoo bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala annaar, naartaa loo bandhigaya, naartaa loo sii kaxaynaya. Marka naarta loo kaxaynaya, malaa'igtu su-aalaysa, waa su-aalu tawbiikh, waa lagu sii dhibaya, waa lagu ceebaynaya, waa ihaano wey. Naartaa loo bandhigayaa oo la gelinaya, loo kaxaynaya. Markaasaa fa yuqaalu waxaa loo leeyahay adhabtum dayibaatikum, yani dayibaadkiinii, wanaaggiinii iyo raaxadiinii waad dhamaysateen baa le. Adhabtum marka istifhaam baa ka go-an, waad dhamaysateen soo maaha? Carabta way isticmaashaa shaygaas, yani markaas oo istifhaam looga jeeda, haddana hamsada istifhaamta laga reebayaa. Marka saasaad yeeshay soo maaha? Facalta kada, afacalta, waad samaysay soo sidaa maada samaynin? Adhabtum dayibaatikum, raaxadiinii iyo wanaaggiinii waad dhamaysateen soo maaha? Fii xayaatikum addunya, adduunyada ayaad ku dhamaysateen, nolosha adduunyada. Yani jannadu, yani adduunyadu waa yani jannat lkaafir wey, sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir buna ugu tilmaam. Ninka mu'minka xabsi buu ku jiraa intuu adduunyada joogo, wuxuu doonaba haysta. Gaalada laakiin waa jannadooda, waa jannat lkaafir wey. Wax alla waxay naftoodu ijtihaysay samaynayaan. Markii loo fiiriyo xagga aakhirada, adduunyada waxay ku jiraan, aakhira waxay ku leeyihiin male, jannay ku jiraan. Wastamtactum biha, adduunyada waad yacni noloshiinni iyo xayaatadiinni adduunyada ahayd, fii xayaatikum adunyaa baad ku raaxaysateen. Falyawma maanta tujzowna waa laydin abaalmarin cadaaba alhuun, dulliga cadaabkiisaa laydinku abaalmarin. Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, ahaanta aada haydeen sababteeda, tastakbiruuna kuwa kibra, fi lardi, ardadaad ku kibri jirteen, bikayri alxaq, dulmi baad arda ugu kibraysa, waxaad doontaan baad samaynaysa, macaasi iyo kibir. Wa bimaa kuntum, ahaanta aada haydeen sababteeda, bimaa kii kuntum aada haydeen, tafsuquuna kuwa ka baxo can daacati illaahi, daacada Ilaahay baad ka baxdeen, kufri baad la imaateen, dulmi iyo macaasi baad ku jirteen. واذكر أخا عاد. الله سبحانه وتعالى، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.